Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka, barnaamij wareedka Raadka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo heegan buuxa la geliyey iyo TPLF oo laga cabsi qabo inay gudaha usoo gasho dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada isbahaysiga Oola iyo TPLF ayaa magaalada Kimis uga dhaqaaqay dhanka Shawarobit. Dagaal xooggan ayaana wax uu ka soconaya halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal dagaalo xooggan oo lagu hoobtay oo ka soconaya deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo dhoobay waddooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maamulka Addis Ababa oo sheegay in ay tababar u fureen ciidamo cusub. Maayarka Addis Ababa ayaa sheegtay in dagaalka ka soconaya Addis Ababa uusan ku koobnayn Itoobiya oo keliya, waxa ayna sheegtay inuu quseeyo Afrika oo idil. Dowladaha kale ee Afrika ayay ugu baaqday in ay qayb ka noqdaan dagaalka ka soconaya Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad warkeena barqanimo ku daawan doontaan daawadayaal, balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid. Waa maalinimo Talaadaad, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la geliyey heegan buuxa, waxaana laga cabsi qabaa in xoogga TPLF ay gudaha u soo galaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Tigreega ee TPLF ayaa waxa ay soo gaareen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la wadaago Canfarta, waxaana heegan buuxa la geliyey ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan iyo abaabul ballaaran oo looga hortegayo ciidamada TPLF ee soo gaaray xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida oo la leeyahay Canfarta. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana socda dadaalo looga hortegayo iskudayga TPLF ay ku doonayso inay gudaha ugu soo gasho dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magaalooyinka Cadeyto iyo Cundhuufo ayaa la sheegay in ay ku soo wajahan yihiin ciidamada TPLF, waxaana magaalooyinkaasi ka bilowday baraka xooggan oo ay sameynayaan dadka shacabka ah. Dhanka kale, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo daadgureynaya dhanka xuduudda Canfarta, waxaana socda daadgureynta ciidamada. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay shacabka ku amreen in la garab istaago ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ciidamada lagu daadgureynayaa baabuurta xamuulka qaada oo ay leeyihiin dadka shacabka ah. TPLF ayaa dalka Itoobiya waxay ka wadaa dagaallo xooggan ay kaga soo horjeedo xukuumadda Abiy Axmed. Ciidamada isbahaysiga Oola iyo TPLF ayaa magaalada Kimis waxay uga dhaqaaqeen dhanka caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Deegaanka Shawarabe ayaa waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo ciidanka jamhadaha Oola iyo TPLF. Goobaha ay ciidamada ku dagaalamayaan ayaa waxa ay uga beegan tahay magaalada Addis Ababa dhanka waqooyi, waxayna u jirtaa 260 kilomitir. Ciidamada jamhadaha TPLF iyo Oola ayaa waxa ay doonayaan inay gaaraan caasimadda Itoobiya Addis Ababa, balse ciidanka federaalka Itoobiya iyo ciidamo deegaanka ayaa isku dayaya in ay ka hor istaagaan ciidamadan inay u gudbaan dhanka caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa qayb ka ah dagaalka soconaya, waxayna duqeymo la beegsanayaan ciidamada jamhadaha goobaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay duqeymo ka geysteen magaalada Kimisi. Xoogga jamhadaha ayaa ujeedkooda rasmiga ah waxay ku sheegeen inay gaaraan magaalada Addis Ababa, waxayna dagaal xooggan kula jiraan ciidanka federaalka Itoobiya. Dagaallo xooggan oo lagu hootay ayaa sidoo kale waxa ay ka soconayaan deegaano badan oo ka tirsan dalka Itoobiya. Deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada ayaa waxaa si xooggan uga soconaya dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidanka xulafada iyo kuwa federaalka Itoobiya iyo ciidamada jamhadaha TPLF iyo Oola. Dagaalada ugu xooggan ayaa waxa ay ka soconayaan deegaanada Canfarta. Magaalada muhiimka ee Mili ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu ka soconayo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo ciidanka deegaanka oo garab siinaya ciidanka federaalka. Deegaanka Canfarta ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ka soconayo dagaalka ugu xooggan, gaar ahaana magaalada istaraatiijiga ee Mili oo ay marto waddada isku xirta caasimadda Itoobiya Addis Ababa iyo dalka Jabuuti. Xoogga TPLF ayaa waxa ay doonayaan inay jaraan waddadaasi muhiimka ah, waxaase dagaal adag kala hor yimid ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa Canfarta. Dagaal xooggan ayaana waxa uu ka soconayaa goobo fara badan oo ka tirsan deegaanada Canfarta. Shacab fara badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Canfarta ayaa waxay kusii qulqulayaan furimaha dagaalka, iyagoona qayb ka ah dagaalka. Maamulka Canfarta ayaa shacabka ku dhiirigelinaya inay ka qayb galaan dagaalka.
Waxaana soconaya dagaal aad u xooggan. Dhanka kale, deegaanada xorta ee ismaamulka Amxaarada oo aysan weli gaarin ciidamada TPLF ayaa waxaa ka soconaya abaabul ciidan. Maamulka Amxaarada ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu waday abaabul ciidan, waxa uuna qoray ciidamo fara badan oo ka mid noqonaya ciidamada dagaalka kula jira jamhadda TPLF. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo dhoobay waddooyinka waaweyn ee caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska federaalka Itoobiya. Cabsi xooggan ayaa guud ahaan ka jirta Itoobiya, taas oo la xiriirta dagaalada ka socda gudaha Itoobiya. Ciidanka booliiska ee ku sugan waddooyinka waaweyn ee Addis Ababa ayaa sheegay in ay sugayaan ammaanka magaalada. Dhanka kale, waxaa jira dhibaatooyin la xidhiidha sicir bararka sarifka lacagta birta ah oo qiimo beeshay. Shacabka Itoobiya oo danyar u badnaa ayaa waxaa soo wajahay dhaqaale xumo iyo lacagtii oo qiimo beeshay. Sidoo kale, magaalada Addis Ababa ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dul heehaabayay diyaaradaha qumaatiga u kaca, iyadoona aad loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi. Maayarka magaalada Addis Ababa oo arrimaha Tigreega ka hadashay ayaa sheegtay in Tigreygu ay go'i karaan haddii ay u baahdaan. Tigreygu inuu dal noqdo uma baahna in Itoobiya loo burburiyo. Haddii ay doonayaan, sharciga ha maraan oo shacabka afti ha ka qaadaan, dastuurkii ay iyagu keeneen ha isticmaalaan qodobka ku xusan. Sidii ay xisbiga Barwaaqo uga baxeen ayay u bixi karaan, sharciga ha maraan, ayay tidhi maayarka magaalada Addis Ababa. Sidoo kale, maayarka magaalada Addis Ababa ayaa waxay tidhi dagaalkan ma ahan mid Itoobiya ku kooban, waa mid Afrika oo dhan quseeya. Maayarka Addis Ababa ayaa sheegtay in Itoobiya ay ku jirto dagaal Afrika oo dhan quseeya. Dagaalkan ayay dalalka Afrika ugu baaqday inay ka soo qayb galaan. Itoobiya hadda ka hor dagaalkii Adwa ayay Afrika tusaale ugu noqotay, maantana waxa ay ku jirtaa dagaal Afrika oo dhan quseeya. Dagaalkan ma ahan mid Itoobiya oo keliya ku kooban, waa mid quseeya guud ahaan Afrika. Waa dagaal mudan inay dhammaan walaalaha Afrika ka soo qayb galaan, ayay tidhi maayarka magaalada Addis Ababa. Maayarka magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya loo baahan yahay in si isku mid ah ay uga soo qayb galaan dalalka Afrika. Ciidamo caawinaya ciidanka federaalka Itoobiya ee ku sugan magaalada Addis Ababa oo shacab ah ayaa loo furay tababar. Ujeeddada shacabkan tababarka loo siinayo ayaa lagu sheegay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo xasiloonida caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Maayarka magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay in shacabkan ay qayb ka noqonayaan sugidda amniga caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Guud ahaan dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soconaya abaabullo xooggan, kuwa oo lagu kicinayo shacabka, iyadoona shacab fara badan ay qayb ka yihiin dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Qurba joogta Itoobiya ee dalalka dibaddiisa ku nool ayaa waxa ay dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka ugu baaqeen in ay gacmaha ka laabtaan arrimaha Itoobiya. Sidoo kale, qurba joogta ayaa dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka ugu baaqay inay faragelinta ka daayaan Itoobiya. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.